Ay ku jirtay nolol ciriiri ah, murugo badan, ooyin badan, laakiin marka ay istikfaardii akhrisay, nolosheedii oo dhan waa ay isbedeleen, riyooyinkeedii oo dhan ayaa ay gaartay. Bal walaalayaal, qisadan dhegeysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa, hadduu yahay markii ku kaawroyay YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, please share garee, one qof u share garee, please share. Qisadu waxay ka bilowmatay sida tan. Gabadhani waxay ahaani jirtay gabarh Ilaahay uu siiyey hanti badan, lacag Ilaahay uu siiyey. Waxay ahayd qof waxbaratay, shaqaysatay, Ilaahay gacanteeda qof Ilaahay mid uu buuxiye ayay ahayd. Waxay lahayd guri ayay lahayd, gurigaas oo kira ugu jiray. Waxay lahayd gaari cad, gaariga sida loo waday baratay, gaarigaas cad ayay haysatay, mataqaana shaqada la aadi jirtay, nolosheedoo dhan waaw ayay ahayd. Laakiin bini-aadamkao dhan ma dhamaystirna oo waxbaa ka dhiman. Waxay leedahay sanada waqtigaasi gabadhaasi waxay jirtay 38 sano jir ayaa ahayd. Xilligay soo qaangaartay oo gabadh noqotay ilaa iyo xilligan 38 sano ay jirto, weligeed nin lamuusan hadlin, kama uusan dhihin nin xitaa weligeed mataqaanaa hadal yar mataqaanaa muusan soo ma shukaansan, reerkeeda kama soo doonan weligeed mataqaanaa, xitaa mataqaanaa xitaa mid ay isdagaalaan weligeed maysan arkin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo wadada iska socota ayaa wiil dhalinyara oo gaari watay la hadlay. Wuxuu ku dhahay: "Ka waran abaayo, waxaan rabnaa inaan xiriir kula sheekaysan karaa, xiriir ma samayn karnaa?" Wuxuu ku dhahday: "Haa, haddaad rabtid xiriir wanaagsan." Moobeelkeydii ayay u qortay, waa la kala qortay, waa la sheekaystay. Wuxuu dhahay: "Gabaray walaashay, waxaa rabaa inaan ku guursado, inaan xaaskayga noqotid, in mataqaana awlaad aan haddii mataqaana timaadana awlaadeena aan korsano." Iyadu waxay u tagday labadeeda waalid, arrintiiba u sheegtay. Wiilkaas waqtigaas wuxuu jiray 37, hal sano ayuu mataqaanaa ka yaryahay. Xilligii ay hadalladaas ay hooyada aabaheed u sheegeen, waxay ku dhaheen: "Muxuu ka shaqeeyaa?" Way soo taged, way ogaatay, waxay soo fiirisay shaqadu ka shaqeeyo, waxay ogaatay inuu gaari ka shaqeeyo. Hooyadeeda aabaheed usoo laabatay, waxay ku dhahday: "Wiilkan gaarigu ka shaqeeyaa." Mayay dheheen hooyada, waxay dhaheen aabaheed: "Kulama rabno wiilka, wiilka waa wiil yar, waa wiil nolosha hadda u bilowdahay, kuguma ogin, ha guursan ama xoolahaaga damaaci ku jiraa." Waxay tiri wiilkii ayaan wiilkii bay fiirisay inuu damaaci kaga jiro dhaqankiisa. Markay fiirisay, waxay ogaatay inuusan waxba damaaci uusan ku jirin. Waqtigaas gabadha waxaa soo doonayay nin 57 sano jir ah. Waxay bilowday inay fakarto. Asxaabteedii oo shan ka koobnaa markaas ayay mataqaanaa la hadashay, waxayna asxaabteedu ku dhaheen, talo ayay siiyeen. Talada ay siiyeen habeen waxaa ku dhaheen: "Wiilkan waa wiil yar, adigu hanti waxaa uga baahan tahay lacag ma jiro, laakiin wiilkana wiil dhalinyaro ah oo wiil qurux badan, isaga guursay," ku dhaheen. Kabacdi waxay hooyadeeda aabaheed ayay ula tagtay, waxay dhahday: "Wiilkan ayaa aniga rabaa." Waalidiinteedu way ka diideen, laakiin waxay ku adkaysatay ilaa ilaa isagaa raba. Kabacdi wiilkii isagana waalidkiisa u tagay, hooyadiis markiiba u sheegayba gabadhanba 38 jir waaye. Hooyadiis maya dhahday: "Naa kaaweyn ha guursan, gabar kaaweyn kuguma ogi, may ma guursanaysid." Markaas wuxuu dhahay isagii, waxa uu ku dhahay, markaas wuxuu ku dhahay: "May, waa rabaa gabadhaas. Nin ragga hadduu gabar rabo, cid wax ka celin karta ma jirte." Wuu ku adkaysto, waa rabaa. Aabihiisii isagii baa kasoo doonay. Markii lasoo doonay, waxaa dhacay xilligii khuduubadii baa dhacday. Bil ama 2 bilood meelahaas oo kale joogeen. Kabacdi meherkii ayaa dhacay. Meherkii markuu dhacay, gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ayaa meherka u qabtay. Xilligaa uu meherka u qabanayay, waxa uu wiilkan ahaa wiil aada u wanaagsan. Wuxuu biloobay gabadhan lacag kasta uu soo shaqeeyo, gaari ka soo shaqeeyo, iyada uu markaas u dhiibayay. Asxaabteeda ayaa markaas la tashatay. Runtii asxaabteeda waxay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhadhow yihiin, kuwo caysho milix ayay ahaayeen. Runtii waxay ahayd waxyaabo badan ee walaalada u sheegayn jirin ayay iyaga u sheegi jireen. Walaalo dee saaxiibo waxay xaasinimo aan aqaanin iyo cuqdad ayada saaxiibteedii la tashatay. Mid gabar reer leh oo ilmo haysata ayaa ku dhahday: Waxaa kula talin lahaa in wiilka mataqaanaa lacagta asaga intuu hayo aad keentid ama waxaad ku dirsatid, ismarkiina xataa isku guursataan." Aaday taladii ula dhacday, maadaama gabdhihii dhan taladii ay la wada qaateen. Isagii iyadii xoolihii bay isku wixii yarkaa waa isku darsadeen, arooskoodiiba mataqaanaa dhacay.
Waxay soo dhigdeen aqal aad u yar oo basiit ah oo mataqaana aan waaweyneen oo lacag aan kabadbadis ahayn. Gurigii ayay la degtay. Wiilkii gabadhii waa isfahmeen, Ilaahay ayaa muwada iyo raxma mataqaana dhex dhigay. Xilligii ay guriga soo degtay ayay aabaheed la hadashay, waxay dhihi walaalkeed, waxay ku dhahday, gabar haddii aan guriga usoo gurno anigii ninkayga. Wuxuu aabaheedii iyo walaalkeed kula taliyay, dheheen ninkaan gurigaa soo dejin, waayo waxay nin aad taqaanid maaha, ilmo iskuma haysaan. Mideeda kale wuxuu yahay nin bay aadan wuu isbedeli karaa. Marka ilmaha haddaa haystaan oo family weyn noqotaan markaa iska soo dega, laakiin maya inaad soo degtaan igulama talinayo. Taladii aabaheedna waa ay qaaday. Ninkeedii siday ugula nooleed runtii wax walba ninkan wuxuu ahaa nin bimacnaa kelima rajal ah Ilaahay uu ka dhigay. Wuxuu ahaa nin aan hantideeda damaaci kaga jirin. Runtii weligeed gaariga iyada leedahay weligeed xitaa mataqaana iskuma fiirin. Gaarigeeda weligeed xitaa muusa fuulin oo muusan waa tijaabinaya in aan kaala soo laabdo, weligeed muusa dhihin. Gaari kale qof gaariga hadda isaga uu wado isaga ma laha uu ka shaqeeyo, qof kale u dhiibdo. Waxay leedahay xilligii Ilaahay awlaad uur ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay uur markuu siiyey uur ay yani uurka leedahay, xilligii dhalmadu soo dhaweed waxay ku dhahday, aniga waxaa rabaa isbitaalada raqiiska ah ayaa mataqaanaa ku dhalaya. Mayuu dhahay sawjadeedii, meel walba aan wax kaaga keenay waa inaad mataqaanaa aad ku dhashaa kaa weyn. Wuxuu dhahay ninka mar walba waxay dhahay markuu wax ku adkaado uu iska fakariyo, waxay dhihi jirtay lacag aan ku siiyo, balse wuu ka diidi jiray. Wuxuu dhihi jiray anaa nin ah, nin ragga asagaa waxaa loo baahan inuu dadaalo, ninka ragga inuu qof dumar lacag ka qaato ma aha, ayuu saas dhihi jiray. Markuu mar saas ku dhihi jiray, xilligii foosha gaasay isbitaalkii ayay ku dhashay. Isbitaalka xilligii markaa ay dhalaysay, laakiin waxaa gabadhan aad usoo dhaweyn jirin sodohdeeda, mar walba way ceni jireen, way ceni jirto. Waxay dhihi jirtay gabadhan xoolaha wiilkeena dhameys, xoolaha wiilkeena rabta inaad dhamaysatid, ciyaar xoolihiisa aad ku ciyaaraysaa. Meesha waxaa yimaaday aabaheedii baa yimaaday, gaari ayuu usoo gaari alaab ugu soo raray, saaxaabteedii hadaadiyaday u keeneen. Iyadoo maasha Allah sodohdeedii ayaa maalinta u timaaday, way ku qaylisay, hadal aad u xun ayay ku dhahday, hadallo ad adag. Waxay bilowday in gabadhii ay iska fakarto oo fakar bilowday. Asxaabteeda ku dhahay, maxaa la fakaraysaa, maxaa kugu dhacay, ma hooyadana la fakaraysaa? Iyadu waa hooyo, waxay dhahdo ha ku dhahdo, waa hooyo, hooyadaada oo kale la mid tahay. Xataa maayo waxay dhahday aniga kama fakar ma dhibsanayo, laakiin waa hooyada oo kale. Laakiin ma waxay iga xishoon weyday xitaa anigoo mataqaanaa ilaa iyo uur anigoo mataqaanaa walac yacni maxaa ahaa anigoo afartanka ku jiro miya iga xishoon weyday ayay dhahday. Markaas ma rabtaa in mataqaana wax mataqaana islaamtan, ma rabtaa mataqaana in islaamtan ay ku jeclaato oo mataqaana aad ay ku jeclaato isbedesho? Haa bay dhahday. Gabar baa ku dhahayso gabdhaha kamid ah, waxay dhahday hadda ka hor adeerkay wuxuu ahaa adeer yacni shaqo badan haysto, shaqo aad u fiican haysto, ee lacag badan uu soo galo. Dad ayaa waxa waaye waxay dad ayaa nabay oo shirkadda isagoo ka shaqeyn, waxaa la dhahay anaga deen baa ku leenahay. Lacagihii deemo beena ayay kusoo sheegteen, deemihii waxay ka qaateen, lacagihiisii oo dhan ayaa laga qaatay. Iyadoo usii dheer tahay kuwa mataqaana dad kaloo deen ku leh. Adeerkay wuxuu ku sigtay in mataqaana uu dhinto, in yacni uu waasho. Adeerkay wuxuu ahaa dadka mataqaana aamusan. Dadka aamusan haddii ay fakraan wax ku xun ma jiro, waali bay u dhowaan karaan, aad u istressaan markii mataqaana uu wax yar uu ku dhaco. Adeerkay aad buu u fakaray runtii, weliba deen kale asagana lagu sii leeyahay. Runtii fakar badan ayay ka qaadatay ilaa markii dambe uu biloobay istikfaarda inuu ku celceliyo. Runtii istikfaarda si ugu celcelinayay ayaa waxaa yimaaday nin ayaa mataqaa nin ay isaga ay isyaqaaneen ayaa magaalada wuxuu u yimaaday inuu wax ka iibsado, kabacdina uu iska laado. Laakiin magaaladu waxoogaa ku nagaaday. Markuu magaalada ku nagaaday wuxuu ogaaday inuu mataqaanaa deen badan lagu leeyahay, lacago badan lagu lahaaday. Lacagihii ayuu ka bixiyay, lacagihii ayaa uu lacaga ayuu siiyey. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa risqi aad u badan adeerkaasi u furay ayay ku dhahday. Gabar kale ayaa hadashay, waxay dhahday aniga hadda ka hor ninkayga, waxay dhahday ninka aan aniga ayaa waxa uu waayay, waxa uu shurka la lahaa saaxiibkiis. Saaxiibkiis uu la lahaa ayaa waxaa dhacday in saaxiibkiis uu wax lacagtiisii uu ka xaday. Lacagtii ay shurkada isku darsadeen inuu ka xaday. Xaggaas wuxuu ku sikaday in uu waashoba, wuxuu ku sigday ninkaygiiba waali ayuu ku sigday. Runtii aad buu u walwalaayay, noloshiisii dhan mugdi ayay noqotay.
Dadka Carabada dadkaana ma naxayaan. Runtii mar walbe waxay dhahday, aniga markuu ninkaygii uu sidaas noqday, waxaan biloobay inaan istikfaarda aan aada u badiyo. Istikfaar baa iska akhrinayay, iska akhrinayay. Ilaahay wuxa uu siiyey shaqadii shaqo ka fiican oo ka lacaga badan. Murugadii Ilaahay baa ka dulqaaday, noloshiisii way usoo laabatay. Waxaa dhacday in mataqaanaa saaxiibkii isagana lacagta ka xaday, lacagtiisii isagana laga xaday, isagii wax lacaga haysan, waxbana aan haysan, inuu kusoo laabay wadankii, inuu kusoo laabday. Isagii u yimaaday, uu weydiistay cafis, balse isagiina uu iska cafiyey, isagoo weli qalbiga wax uu haayo cafisaasuu ku cafiyey. Markii waxay leedahay, markii gabadhii maqashay qisadani, ayadana waxay go-aan ku gaartay inay istikfaarna bilowdo. Xilligaas waxay ku jirtay xilligii 40-ka ku jirtay. Istikfaardii ayaa ay bilowday, aad bay istikfaardii wax badan mar walba uga celin jirtay. Muddo istikfaarda markay waday, xilligii iidda markay 40-kii ka baxday ayaa maasha Allah faraj Ilaahay u furay. Ninkeedii shaqo badan, shaqadii lacag ka badan helay, guri heleen, hanti badan ay hanti Ilaahay uu siiyey. Xilligay hantidii wada heleen, sodohdeedii way isbedeshay. Runtii waxaad moodaaba qof kale iyadii oo kale, naxariista, hadalka macaan, hadallada quruxda badan. Yacni Ilaahayna wuxuu siiyey laba awlaad ayay leedahay. Hadda laba awlaad ayay gabadhaas haysataa. Gabdhihii kale oo waxay tahay markaa guursanaya, dadku waxay dhahayeen waxay dhalayso ma jirto, gabdha asxaabteeda ugu dhihi jireen. Gabdhihii dhahayay qaarkood xabada haystaan, qaarna waxbana maysa dhalin. Qisadii halkaas ku dhamaatay. Muuqaalka loon leegareeya, sii share gareeya, commentina kala.